Soo yeedhaysaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taala ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Wasaaradda horumarta beeruhu waxaan u baahannahay laba arrimood mid unaynu noqoto. Madaxweyne, inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolicygii wax soo saar ummadda gaadhsiiya, ummaddana baahideeda ka haqabtira. Runtii waan haysanaa dhul iyo biyo iyo deegaanba waan haysanaa runtii, dhaqaalena waad geliso. Waxaan filayaa inaad ku dhiig baxday in la helo ciddii ku habbooneed ka shaqayn lahayd, iyo inaad, madaxweyne, wasaaraddan qaranka dhiigbaxa ku ah ee dheefta aan u lahayn inaad waax ka dhigtood hoos geyso wasaaradda xanaanada xoolaha, meeshana ummadda wax manfacu leh in looga dhigo, masaajidna ummadda looga dhigo iskaga cibaadaystaan. 3dii sane ee u dambeeyey xukuumadda Kulmiye ay talada haysay waxay la soo gashay dardar aad u culus oo qaybaha arrimaha bulshada kala duwan ay leedahay waxbaan kaga qabanaynaa. Waxay awoodda ugu ballaadhan saartay wax soo saarka beeraha iyo horumarinta. Waxaan la wada soconnaa wafdiyo badan oo gaalaabaxaya saddexdaas sannadood oo barya galbeedba u socday. Waxaan la wada soconnaa dhaqaalaha la geliyey wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan la wada soconnaa xayeysiiska faraha badan lee loo sameeyey. Waxaa maantayna hor taalla qaawanaanta iyo waxqabad la'aanta wasaaradda dul hoganaysa maanta. Waxa ay wasaaraddu u aragtay wax soo saarka horumarinta beeraha ee ay u igman tahay inay tahay inay keliya tahay inay beerto qamadi iyo hadhuudh. Labadaana Somaliland marka hore way beeran jirtay. Waxaan filaynay markii la lahaa wasaaradda horumarinta beeraha waxaa laga dhigayaa wasaaradda ugu sarreysa wax soo saarka dalkana, wax kor baa loo qaadi doonaa, in ay la iman doonto policy iyo siyaasad horumarinta beeraha iyo wax soo saarka oo bulshada lagu dhaqi doono. Waxaan la wada soconnaa maalinta ay ka dhacdo Etoobiya qalaalasayr ka dhacaan inaynu basasha iyo baradhada iyo tamaandhada baafino, inay ummaddu waxba karsan kari weydo. Waxaa ceeb inagu ah iyo foolxumo weyn runtii in inagoo wasaaradda intaa laeg leh oo intaasoo jeer miisaaniyadda loo kordhiyey oo intaasoo jeer dhaqaale la geliyey inay awoodi kari weyda inay hala abuur tamaandhada iyo basasha ummadda lagu gaadhsiiya inay abuurto. Waa foolxumo weyn. Arrinkaas wuxuu dul yaallaa madaxweynaha iyo dul taallaa iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha laba arrimood baa la gudboon runtii maanta. Waad arkaysaa cabashada iyo qaylada ka soo yeedhaysaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taalla ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Wasaaradda horumarta beeruhu waxaan u baahannahay laba arrimood mid unaynu noqoto. Madaxweyne, inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolicygii wax soo saar ummadda gaadhsiiya.